Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo wadda la dagaalanka iyo dabargoynta koronkorta ayaxa ku habsaday qaar ka mida deegaanada gobolada dalka Somaliland ayaa waxaa magaalada Boorama soo gaadhay gaadiid loogu talagalay inay buufiyaan koronkortaasi ka dilaacday deegaanada gobolada Awdal iyo Salal si ay u badbaadiyaan saraca beeraha ee uu saameeyey ayaxaasi. Gaadiidkani oo saaka ka ambabaxay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, agaasimaha waaxda ayax ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolkani Awdal Nimca Maxamed Aadan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warramay gaadiidkani iyo goobaha ay ka howlgeli doonaan isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolkani Awdal Nimca Maxamed Aadan.
Maanta ay tahay Axad, 14-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha ka ambabixi doona tiimkii ka shaqaynayay kana howlanaa la dagaalanka ayaxa. Tiimkaasi hore uga soo shaqaynayay muddadii ayaxu jiray gobolka, ayna ahayn shaqadii ugu horreysay maanta gobolka ka qabtaan. Tiimkaasi wuxuu ka shaqayn doonaa degmada Xeego iyo degmada Baki. Maanta waxaa lagu horeyn doonaa degmada Xeego oo laga bilaabi doono Cadaad. Waxaan xagga marka hore uga mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, iyaga oo mas-uuliyadeedana lahaa baabuurtan maanta gobolka ka shaqo gali doonta, iyo hay-adda FAO oo mar walba iyadu kalana shaqaynaysa Wasaaradda Beeraha hadday wax soo saarka tahay iyo hadday tahay la dagaalanka ayaxa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay in ay ka soo jawaabeen baaqii bulshadu u soo diraysay agaasimaha waaxda ayax ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi.
Maanta waxaan ugu nimidnay gobolkan Awdal inaan maxayde ayaxa ku dhex jira ee maxayde ku dhex jira beerta ama dalaga ku dhex jira inaan maxayde soo buufino. Waad ogtihiin beryahan beeraleydu baaqa ay noo soo dirayeen wuxuu ahaa in uu dalagii ayaxii maxayde khasaaro badan u geystay. Taasi iyadoo haddaba wasaaraddu ka jawaabaysa, maanta waxay gobolkan Awdal u soo dirtay tiimkii la dagaalanka ayaxa, iyadoo oo uu targetkayagu ama maxay aan priority-ga siinayno meelaha dalaga ayaxa uu ku fadhiyo.
Intaa kadib guddoomiyaha degmada Xeegu Khadar oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay gurmadkani Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Awdal Nimco Tubeec, gudoomiye xigeenka gobolka iyo tiimka ka socda ee uu hogaaminayo moogtahay Wasaaradda Beeraha ee heer qaran una socdaa la dagaalankii ayaxa, waxaan leeyahay baaqayaga inta badan aan soo jeedinayna eed ka soo jawaabteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyn guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta iyo bulshada ku dhaqan deegaanadani ay ka howlgeli doonaan gaadiidkani loogu talagalay dabargoynta ayaxa in ay la shaqeeyaan.
Maanta farxad bay noo tahay mar haddii loo shaqaynayo bulshadii oo lixdaa gaari lasoo diray, waana garab taagannahay. Degmooyinka lagu socdo maayirka Baki ugu horreeyana waxaan farayaa inay la shaqeeyaan tiimkaas sidii loo gargaari lahaa ee loo garabgeli lahaa ee loo wada shaqayn lahaa. Tiimkanna waxaan faraynaa, waxaad u adeegayseen waa bulshadiina, inaad si hagar la'aana ugu adeegtaan. Qofba intuu qabto unbuu ifi aakhiraba helaa. Marka inaad dadkiina u dadaashaan waana mas-uuliyadiina saaran. Degmooyinka la tegayana mar labaad waxaan ku celinayaa inay la shaqeeyaan.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.